Dhallinyarta gobolka Awdal ama gobolka Awdalba, waayo gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanay nabadgelyo. Waxaan leeyahay sidiisii hore ha ahaado gobolku. Kacsanaantan dhallinyarta ama shiidadka guryaha ama maaragtay wax yari hadduu dhaco la kicinaya dhallinyarta, waxaan leeyahay nabad adaa ku nool iyadu kuga, iyadoo afka lagu sheegan karo, loo iman karo maamulka, wixii dhibaataya jira la sheegan karo. Gacanka hadalku waa wax foolxun. Xalayto dhib weyn baa ka dhacday magaalada, iyadoo ahayd telefishanka oo la xidhay, xitaa aanan ogeyn anigoo bara saabkii ahaa. Kolkaan imidayna aan furay telefishinkii, hase yeeshee dhibtii anaa igu dhacday. Markaa gurigaygii iyo gurigii aabbahayba labadiiba waa la dumiyey maanta. Xilkaa keenaya maha, wax ma odhanayo qolaa laygu dilay, qolaa laygu shiiday, midnaba meli. Hadduu bara saabkii kala joogo dhagax iguma dhaceen. Dhowr mudaaraad baa ka dhacay magaalada Boorama. Dee kolba ninka u sarreeya ayuu dhagaxu ku dhacaya. Horta dhagaxa waxa igu riday waa u sarreynta gobolka aan u sarreeyey. Wax maaragtay uqdada iyo dhib oon ka qabaa ma jirto, laakiin waxaan ka mid ahay bulshada ku nool gobolka deegaana. Waxaan doonayaa gobolkeennu waxaa lagu faani jiray inuu nabadgelyada kowka. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oon miidiya hormarinayaa nabadgelyadii laynagu sheegi jiray aan ahaano. Wixii naga khaldamo odaya eegi jiray, odayadeenna aan u gudbinno. Caadifadan faraha badan ee gobolka ka jirtana hadhino. Dadku dhulka lama laabayo, waa la wada joogayaa, waa laga wada sheekeyn doonaa waxa dhaca. Cishaba intii Ilaahay ugu talagalo ma dhimanaysa. Nin dhul laabanayaa ma jiro, nin dhul gaarulay ma jiro. Maanta waxaa laga yaabaa Boorama 100% inaan kaga nolol fiicnahay dad degan. Waxaan leeyahay arrimaha noocaa ee arrin dhallinyartu ha ka fiirsato, hana la iska ilaaliyo. Dhagaxuna habeenkii waa ninkii dilay, ha laga ilaasho dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, qaar baa la isla soo qabtay, soo socotan weli waa masaseen. Waa ka daadsana fulla gobla soo socda. Eeg, aqalka hoogan baa ku noqotay. Odayaal ku taagina. Hore uu ka kakaaca, xagga uu ka kalaa jiingadu inuu wada dooshaa ka baqaya hadduu hoogdo. Haa, suldaanku haa xidhnaa dhagax waa ka wixii ka soo dhacaya xaggan.
War waxaan caruuri ma samaynaysa wax dadka waaweyn.
Arrin kalena in la isku miisaamo dhibkan dhacday iyo intii hadalkii inta la xaliyey.
Anigoo ah agaasimaha TV-ga Raya ee magaalada Boorama, dhacdadii xalay tooliye TV-ga lagu xidhay muddo gaaban iyo howlwadana ka mid ah TV-ga. Dhacdadan runtii say u dhacday oo TV-yada iyo website-adaba laga baahiyey, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ayaa markuu bixiyey xalay tooliye in TV-ga la xidho. Laba mas'uule markaa hawsha ku jireen la soo xidho, kadib markii uu yara eersaday arrin oo salaadiintu ay ka hadlayeen oo la xidhiidhay dowladda Somaliland iyo gobolka Awdal khuseynayey. Dabeeto adoo arrinkii xal saas ku dhacay, mudaharaad baa dhacay, dadkii waxoogaa way ka kaceen arrinkaas, laakiinse waa la dejiyey. Waxaan ku dejinin TV-ga dib loo istaaro oo markaa dowladdii iyo dhammaan baan isla garanay hadduu soo xidhnaado in dhibaato badan ay dhici doonto. Waa la sii daayay marka xalay dadkii waa iska kala hoydeen. Saaka subaxiina dee ciddii khuseysay oo markaa dowladdii iyo maamulkii TV-ga iyo waxoo dhan waa la isku yimiday iyo salaadiintiiba. Waxaa laga arday waxay runtii balin dee la isku baraarujiyo waxaan dhacaya iyo dee mas'uuliyaddan sidaa loo kala leeyahay. Kulankaasi horta si wanaagsan buu dhacay, afgarasho ayuu ku dhacay, naxligii iyo wixii jirayna meesha waa laga saaray. Mahad baan u soo celinaynaa maaragtaanay dowladda oo joogay markaa farsal ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qaybta laftiisa uu joogay, salaadiina ay joogeen.
Waxaa la isku afkartay wax kale maahine, wuxuu ahaa un in TV-gii uu noqdo mid maarata bulshada si fiican ugu wada adeega soo awalba uu ahaa. Waxaana lagu hambeliyeeyey inuu TV markasta dhexdhexaad uu yahay. Qaladka dhacayna markaa uu ahaa laba dhinac buu ahaa. Taliyahoo markaa isaga ay mas'uuliyadda tahay inuu markaa xagga ammaanka uu ilaaliyo oo maarataana dee isagoo mas'uul ka yahay, iyo maarataana dee iyo TV laftigiisa isagoo mas'uul ka ah in dee dhacdo kasta oo gobolkii ka jirta inay dee ay ka hadlaan ama ay soo jeediyaan wixii markaa ay u arkaan duruuf wanaagsan. Waxaan soo afgaranay marka in maarataana dee la wada shaqeeyo, wixii qalad ahaana dee meesha aynay laga saaro, dowladduna markaa waxa weeyaan xidhi wanaagsan oo qoto dheer ay la yeelato TV degmada. Markaa odayaashii TV-ga maamulayay iyo maamulkii sare iyo dhammaanna waxay ka ballan qaadeen TV-gu inaanu maarataanay ka qayb qaadan doonin waxyaalo markaa dadka kicinaya. Horena lagumuusan qayb qaadan, lagumana eedin runtii. Eedii markaa xalay tooliyana dee waxba kamaysan jirin runtii, wax kicini maysan jirin, laakiin dee ku-celcelinta faraha badan leh ayuunba markaa dowladdu ay lahayd bilay wax kicisaa. Dabeetana waxaa se gartay inaan waxba kicinaynin, arrinkiina halkaas lagu dhameeyey. Waxaana isku afkartay markaa hadday tahay dowlad iyo hadday tahay maarataane bulsho iyo hadday tahayba maamulka raya iyo shaqaalihiisaba in markaa degmada iyo gobolka ay wada khuseeyaan ammaankiisu. Taana markaa waxaa loo kala qaatay ballan cad. Waxaana aad la isku bartay runtii oo la garowsaday dadkan TV-ga agaasimada ahaayeen dadka haldoorkii magaalada, ayna ka go-antay horumarka bulshada, ayna wehelayihin insha Allahu tacaala. Wallahi de horta taliyaha qaybtu isagaa markaan soo saaray, cid kaloo markaa noo sheegay ui warqadaas laga keenaa ma idin dacweynaysa, ama maxkamadda ha noqoto ama guddoomiye gobolka ha noqoto ama cid kale may jirin. Laakiin se wuxuu noo sheegay isaguna inuu u arkayay amaan darro, laakiin warqad xidhid ah ama waarana oo na soo gaadhay may jirin. Laakiin wuu nala soo hadlay, wuxuuna amar ku bixiyey TV-ga damiya, stationkana iskeena, laakiin wax warqadana soo gaadhay ma jirin.
Yani markani waa
Telefishinka intuu furnaa 8 bilood bay ahayd. Aduu laba maroo horun baan aduu ilaa saddex maroo kale waan xasuustaa. Mar kamarada laga qaaday weriyaha oo ciyaal mudaharaadii ka duubayey, dabeetana lagu yiri waad sii deyn lahaydeen, anaguna kuna dee editor baan leenahoo wixii qaldanba waa laga saari lahaa. Mar kaloo iyadna waxaa jirtay odayaal ay maarataanay arrimo gudaha laga hadlayey oon barasabkaan ku hadalno aan joojinayna way jirtay, annaguna taa waana garwaaqsanay. Markaa way jirta, annagu dee gobolkan waan la shaqeynaa, ammaanka waan la shaqeynaa. Wixii markaa loo arko inay cid dhibayso marka horeba lama soo daayo, kuma talagalnaba. Hadday xataa karayn waa nagala soo hadlaan, annagu waanu aqbalnaa. Saddexdaa jeer horena waanu aqbalnay, xataa kii u dambeeyey oo mudaharaad yaroo laga soo jicsamay shalay maadara tooriye magaalada dhexdeeda, markiiba la damiyey ray way hor joogtay, way duubayeen, laakiin waxa weeyaan waanu formaat garaynay. Sababtana formaat waxa weeyaan dee kicinun baa heedo, waxaan isla garanay inaanu war hagaagsanahayn oo dadkii loo soo bandhigay. Marka taas waxay muujinaysaa markaa wada shaqayntayada ayuun bay muujinaysaa in maaragtaanay waxay soo codsadaan ay sadaan gobolkii waa u khaldan yahay, annaguna inaan isla eegno, dabeetana aanu ka garwaaqsano, dabeetana haddaan joojin karna aanu joojino. Way caddahay dee cid kasta way garanaysaa in dee biniaadanka xorriyad buu soo dejiyey markuu soo dhashaba, way baasha way la socotaa. Marka dee inaan dadka aan laga khalkhalinin, saxaafaddu markaas waxay leedahay xorriyad gaara ayay leedahay. Xorriyadda waxa weeyaan dadku waxay sheegayaan inay u baahaysay u sheegto, wixii kicinana markaa inay iska ilaaliso. Waxaan ku waaninay markaa waxa weeyaan in maaragtaan maamulka degmada iyo ka gobolka iyo dee dowladda si guud xorriyadda qodka dadka iyo saxaafaddaba inay tixgeliyaan oo ilaaliyaan. Waxaa kaloo ku dari lahaa inta la tababarayo dhalinyarta yaryar ee dee iskuullada dhiganaysa ee human right-ka iyo freedom of expression waxaa la barayo, bal askarta laftigoodana waxoogaa ha la baro, ha bartaan maaragtaan bal inay dee laftigooda ay isla qabsan karaan dadkii oo beridayaan isku qabsan u qaldanaayo ama aanay ma qaldanayn iyo waxaanaad soo martay. Marka horta aqoonta dee waa in loo sinmo, waxa rightska yara asaasiga waa in loo sinmo. Marka kolleyto dee cidma maalgeliso askarteena iyo securityga, cidma maalgeliso, marka waa in lagu maalgeliya marka tababaro xagga aqoonta oo la siinayo oo kow ka tahay xuquuqaha ee dadka ay leeyihiin, xuquuqda saxaafaddu ay leedahay, xuquuqda qof kasta inuu noolaado uu leeyahay, waxyaalo fara badan noocaas oo kale ah.